Markuu socdo ay behind the trend ay yihiin, oo markay wax dhacaan ay baraarugayaan, aynan lahayn ka hortagna, aanan lahayn, ayna ma taqaannaa waxna aynan eegi karin waxa socdo gobolka iyo geopoliticalka ah. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladda Somaliland dadaal badan ay muujiso, ma taqaannaa, ciidanka Somaliland technologyga, military technologyga ay u baahan yihiin loo keeno si ay cadowga uga gacan sarreeyaan. Dagaalna waynagu soo socdaa oo Ceergaabo waxaa la doonayaa in la weeraro. Qorshaha Ceergaabo loo weeranayana ma aha in Ceergaabo keliya la qabsado. Qorshuhu waxaa weeyaan in Somaliland laga fogeeyo meesha la yidhaah Laasqoray iyo muxuu ahaa Waqadari miyay ahayd, in laga fogeeyo oo halkaasi saldhig military Turkigana qorshahan wado. Laakiin dowladda Somaliland annaga waxaa naga yaabiyey inuu Turkigiina Hargeysa uu joogo oo weli lala macaamilayo, xaggan kalena uu ka wado mu'aamarada uu Somaliland ku minjaxaabinayo. Dowladduna waxyaaba badan bay ku qaldan tahay. Waxyaabahay ku qaldan tahay waxaa ka mid ah diyaaraddan hadda ay ogolaatay ee Laascaanood hubka geynaysay ee haddana Hargeysa ruqsadda laga siiyey. Waa waxyaabaha dowladdu ay ku khaldan tahay. Marka dowladda waxaanu leenahay, meeshan aad masiirka Somaliland aad ka hormariseen ganacsi, ganacsato aad noqoteen, waxaa ka wanaagsan inaad ka hormarisaan masiirka waddanka, inaad ka hormarisaan. Markaad wax xasilisaan aad ganacsiga markaa aad ku xijisaan. Laakiin waxaad mooddaa in wax walbaba waddanka sharcigiisii loo jebinayo ganacsi, waxa la yidhaha ganacsi iyo maxaa iga soo galay. Marka taasina waa hunguri xumo iyo damiir xumo ay ku kacayaan muxuu ahaa rag badan oo elementiska dowladda ku jiro, Cabdiraxmaan Ciro, ay ka hormarinayaan wax walbaba ganacsiga oo masiirkii waddanka hoos loo dhigay. Arrinkaasna waa arrin saameyn weyn ku yeelan doona Somaliland, waddan ahaan iyo dal ahaanba ku yeelan doono. Waayo cadowgaaga lama baac mushtari kartid iyagoo weerar kuu soo abaabulayo, iyagoo doonaya inay xididada kuu siibaan, inay ku burburiyaan. Dee lama baac mushtari kartid, ganacsina lama samayn kartid. Innagaana noolaynayno hadda meelaha banka qiyaame nimanka la yidhaah wax walba innagaa u geyno. Xagga Puntland xitaa hadday joojiso, waxaa weeyaan dadka nolosha gelinaya waa innaga. Xitaa heer waxaynu gaarnay aynu qaad ka soo iibsanno markaynu bariiska iyo shidaalka iyo wax walba u geyno, lacag aynu u samayno, lacagtaana berri waatana lagu soo weerarayo. Marka dowladda waxaanu leenahay, damiirka dalka iyo dadkiina eega, muxuu ahaa hogaamin wanaagsanna la yimaada. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Caabiga baan qaadan karaa.
In yar isuga inaan Burcaawiyo bar in dhawey dowladdii baad ku dhex jirtay oo adiga iska googoostay, bal noo waran.
Wallahi
Joohaan iyo raalle iga ahaadaan iyo
Amay aad baan ii salaamay kulligood, caabi waana salaamay kulligii waana salaamay.
Waad ku xigsiinaya.
Anigu wallahi runta haddaan de anigu fikirkeygan dhiibayaa. Anigu ma moodayo Iran targetka inay tahay Donald Trump, madaxweynaha Somaliland, Maraykanka. Anigu waxaan aaminsanahay waxaanu dhan inay tahay wax loo talagalay inay dhaqaalaha Shiinaha in la burburiyo. Shiinahu waa dadka ugu weyn shidaalka ka iibsada Venezuela, waddanka ugu saameyn ahaan la caddayn karo dadka haysta de shidaalka ugu badan adduunyada xagga benziinka. Taana Maraykan gacanta ku haya ninkii Nicolas Maduro.
Iran iyo Iran iyo Iran iyo Venezuela ugu badnay.
Marka Venezuela waa laga takhalusay, madaxweynihii waa la afduubay, waddankiina gacanta lagu hayaa. Iminkana Iiraan baa loo soo jeedsaday. Iiraanna lafteedana waxaa la rabaa ina gacanta lagu hayo, oo ninkii iminkadan saan dee wararkana soo gaarayo, odaygii Ayatollah Khomeini uu dhintay, iyo ninkii wasiirka arrimaha difaaca Iiraanna sidii loo sheegayay dee asba laftiisaba uu dhintay. Waxaanoo dhani waa wax lasoo diyaariyey oo xaqa marka runta marka laga hadlo, Shiinaha ayaa la rabaa. Iiraan targetka maaha. Iiraan weligood targetka may ahayn. Shiinaha ayaa loo eegayay. Donald Trump Shiinaha ayuu rabay dhaqaalahooga oo dee koraya inuu dee dhaawac gaadhsiiyo. Ruushku waa kii ku mashquulsan Ukraine. Marka Iiraan waxayna wax laga marka China waa ina wax laga sameeyaa. Chinana marka dhaqaalaheeda waxay ku xidhan tahay arrimaha shidaalka.
Energygan ee leedahay Venezuela iyo Iran ina marka xagga laga joojiyo. Labadoodana ayaa gacanta ku haya iminka Maraykanka. Anuu saabaan u arkaa. Binisba Somaliland, maxaa dan u ah reer Somaliland? Waxaa jira fikir la leeyahay reer Somaliland waxa dan u ah inay Iiraan iyo xukuumadda Khomeini iyo dadka inay siday ahaadaan inay joogaan, oo markaa ragga Xuuthiyiinta ee fadhiyo Yemen meeshooda buuraha ay fadhiyaan inay naga joogaan, dhibaato annaka naguma hayaan. Iiraan iyo maxaa la yidhaahaa ayay saaxiiba leeyihiin. Israa'iil iyo dadkaaba ay isku hanjabaan mar kaste, gantaalla la isku dhudhuftaa. Xaaladuna saabay u soconaysaa. Dadna waxay aaminsan yihiin Iiraan haddaa meesha laga bixiyo, dee Xuutiyiintii dadkii taageerayay ayaa la waayaya, ayay waayayaan. Taana markay dhacdo, dee Sacuudiga oo Yemen la wareegaya, raggii Xuutiyiintii magaalada Sanca iyo Sacda iyo maxaa la yidhaahaa meeshan la yidhaahaa Xudayda, dekedan Badda Cas ku taala ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, kulligood waxaa la wareegaya dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudigana dee saaxiib bay la tahay Soomaaliya oo dee xaggaa bay la safeeyeen. Marka xaggaana halis xagga diblomaasiga ah ay ku tahay reer Somaliland. Labadaa fikirna waa sax, way dhici kartaa. Midna waa run. Haddaan anaku reer Somaliland ahaan haddaan taageerno Iiraan oon idhaahno Iiraan anaku danteena ku jirta Iiraan siday inay ahaato, ragga Xuutiyiinta buurahooga bay joogayaan, anakana wax culays anakuna u hayaana ma jirto. Laakiin hadday Iiraaniintu meesha ka baxaan oo Sacuudigu meesha soo galaan, dee Sacuudiyiintu Xuutiyiinta markay buuraha ka bixiyaan oo Sacda eber ka dhigaan iyo Sanca, magaalada Sanca dadkii rabeen meesha dhigaan xukuumadda Yemen.
De laakiin laakiin Burcaawi uu ku darto Sacuudiga laftiisa caawa waa kan la safanba Israa'iil buu la safan yahay waxaan ku xagga Iiraan buu kasoo horjeeday waa weeraraya.
Dee ha Dee Sacuudiga dantiisay ku jirtaa. Sacuudigu wuxuu rabaa Yemen inuu gacanta ku qabto. Dadka Xuutiyiinta ee ula dagaalamayay imse sano ula dagaalamayay? Waa malaha 10 sano in ka badan ayuu la dagaalamayay Xuutiyiintii, ilaa iminkana uu jabin kari waayey. Wuxuu u jabin kari waayey Iiraaniyiintii baa taageeraya. Iminka Iiraan hadduu meesha ka baxo sawirka kacay, marka Xuutiyiintu cid taageerayaan way waayayaan. Marka Sacuudigu si toosa ayuu markaa u qabsan karaa Yemen. Sacuudigu markaa hadduu Yemen qabsado, ma halis bay ku tahay reer Somaliland markaa? Ilaan ninkani Sacuudigu Soomaaliya ayuu taageersan yahay. Marka qof Soomaaliya taageersan ayaa markaa meeshan la yidhaaho Gulf of Berbera, oo loo yaqaanay xilligii dee Ingiriisku joogay oo maanta loo magacaabay Gulf of Cadan, naga hor fadhiya. Waa ninkii Sacuudiga ayaa naga hor fadhiya markaa. Marka taasi halis bay nagu tahay reer Somaliland haa mise may? Waa su'aal oo aad muhiim oo dadku Somaliland inay ka fikiraan. Waan ka baxay.
Johanay soo dhawow. Dabeetana waxaan siinayaa nin magacaaga igu maxaa Baarshi, maxaa kugu qoran? Johane, ma joogtaa?
Bashiir baa lay dhahaa walaale ma adeer baa ii qorane.
Intay soo baxayso ha ku soco Ku soco Intay soo baxayso.
Haa. Haa, waaye waa nin horta Burmaawi uu ku saxsan yahay oo arrinka Sacuudiga hadday la wareegto Yaman, dee inaga halis bay noo tahay oo dadkaasi nama ogola. Laakiin siyaasaddu waa wareegto, way isbedeshaa. Iminka Eeraan haddii lagu noqdo, dantanu maxay tahay? Anigu taan aaminsanahay inaga nama qusayso. Sababtaanay noo quseyn waxa weeye maanta saldhig Israa'iil ama Maraykan oo Somaliland taale ma jirto. Marka iminka dowladdu way hadashay, hadeertay hadashay oo way cambaaraysay weerarka ay Iiraan ku qaaday wadamada Khaliijka ama GCC da ah. Sidoo kale xisbiyad ama xisbiga ka ah ee mucaaradku iyaguna way cambaareen. Sidoo kale innaga haddaynu Somaliland nahay, dee maanta intaa in ka badan inaynu faraha la gashano oo aynu halkaa ka gubanno dee inooma taalo. Eeraan haddaan kusoo noqdo hadeerto
Dee taa lafteeda degdeg ma ku jiraa?
May.
Ila Ila Sacuudigii baaba dagaal nagula jiray, Sacuudigii baana maxaa loo soo weerarayaa?
Lama aha.
Bal ku soco.
Adeero, sababtaanay degdeg ugu jirin waxa weeye dee inagu maanta heshiis waxaynu la galnay Israa'iil, waxaynu rajaynaynaa Maraykanku inay ina aqoonsadaan. Marka haddii la cambaarayo weerarka ay qaadeen, inkastoo waa runtaa iyo Sacuudigu dee way naga soo horjeedaan, laakiin Sacuudigu ma ahayne, waxay ahayd Imaraadka oo la duqeeyey, Baxrayn, wadamo badan. Marka degdeg may ahayn, laakiin siyaasad qabow oo weliba habaysan bay u hadleen sidaan anigu u arkay. Marka degdeg kumay jirin.
Iiraan baan anigu rabay inaan ka yara hadlo taanan Iiraan ku socon. Iyo ninkaa Jay halkaa ka hadlayay haddeerto oo in badan hadlayay baan rabay inaan ku yara noqo hadalladiisa uu ku hadlay oo ahayd iminka diyaaradahan la siinayo Soomaaliya. Horta taasi waxba kama jiro oo caabiyo alaba ku qabsaday oo yiri niyow halkeebaa la dhigayaa se yaa u duulinaya, dad lagu aamini karo ma aha. Waxaasina waa wax aan anigu u arko dee waa iska sheeka maaweel.
Dee taa waxaan u keenay, eeg, Turkigii baa iminka laba jeer ku beeniyey waxay sheegayeen.
Iiraan
Turkigaa diyaarada noo keenay, wuu ku beeniyey. Meel dhow raadaal baa naloo keenay, wuu ku beeniyey.
Waan arkay.
Marka
Waan arkay. Iyo diyaaradaha horta way keeneen, laakiin Turkigu way beeneeyeen. Waxay yidhahdeen inaga dee maamulayna oo 100% gacanta ku hayna, cidna kumaynaan wareejin. Sababtay u keeneen waxa weeye dee hantidooda ay meesha ku ilaashanayaan unbay u keeneen, wax kale umay keeneen. Laakiin dee waa foosta iska soo riixiyeen oo lahaayeen Soomaalida kale halkaa joogta waxbaa lalagu soo wareejiyey, waxba kamay jirin. Iminkana diyaaradahan kale ay sheegayaan J-17 waxbuu hadalayo, taana waxba kama jiro oo dee waa iska halkeeda. Laakiin Iiraan, anigu Iiraan baan rabay inaan ka yara hadlo oo markaan soo korayba ay sheekadu ahayd. Niyo Iiraan horta waa anigii lahaa hadeerto oo madaxweynihii ama ninkii Cali Khomeyni waa la dilay, inantiisina waa la dilay, inan uu sodog u yahayna waa la dilay. Laakiin meeshu horta dhaxaltooyo ma aha, dadkanina ma aha dad si fudud isu dhiibaya. Dagaalkaas anigu sidaan aaminsanahay way sii xoogsanaysaa oo waxbay iska celinayaan. Waxay ku dambaynaysaana waa la curyaaminayaa hubkooda ama gantaalaha ama system basiskooda waa la curyaaminayaa, laakiin regime change ma dhacayso. Anigu saan aaminsanahay waxaa la rabaa in la yara curyaamiyo intaa. Laakiin maxaa dhici karta? Waad aragtaa iminka madaarkii Dubay caawa la duqeeyay. Hadda waa madaarka ugu mashquulsan adduunkaba haddii la dhaho ama ka labaad, oo iminka airspace-ka Khaliijka oo dhan buu xiran yahay caawa. Marka Iiraan iyagu dantooda way garanayaan. Xitaa haddii ninkaa la dilay, dee iyagu waxay haystaan bedelkiisii baa u diyaara. Tusaalaan kaaga dhigaya iminka waxay leeyihiin laba military, waa militariga caadiga ah iyo Revolutionary Guardska ku la dhaho IRGC-ga. Iminka ninkii IRGC-ga haystay ee iminka jabhadada hadday noqoto Xuutiyiinta, hadday noqoto Xisbullah, hadday noqoto Xamaas, kii waxaba u kala waday Iraaq xitaa waa la dilay oo adigu 3-4 sano ka hor baa la dilay. Qaasim Suleimani waxay ahayd dhaawac aad u weyn, laakiin de way ka kaceen oo way ka kabmeen. Marka iyo dadkani waa dad system leh, ma aha dhaxaltooyo. Marka anigu ma aaminsanay waxaan inay si yaroo fudud oo sahlan u dhammaanayso, laakiin waa la yara curyaaminayaa.
Oo inadeero marka systemkii la dhex galo ee madaxdii oo dhan kala bar la dilo, miyaanay khalkhal aanu ku imanayn?
Dabcan.
Bal ku soco.
Aad iyo aad maye, way ku imanaysaa. Maxay ugu iman weydey? Ninkii weynaaye madaxa iminka 89-kii buu la wareegay ninkan Cali Khamenei la dhaho oo intaasoo dhan ba isaga haystay. Ninkaa haddii la dilay dabcan khalkhal weyn baa ku imanaya. Laakiin sababtan kuu leeyahay dadkan in ay wax iska celinayaan waxa weeye in adeerow iminka haddaad eegtid sababta loola dagaalamayo, dee dabcan dhaqaalena way noqon kartaa iyo shidaalka iyo, laakiin waxaa ka muhiimsan hubkan weyne nuclear la dhaho in laga ilaaliyo iyaga. Dadkii experience lahaa ee scientistka ahaa oo dhanba dhammaantood waa la beegsan jiray. 10 sano ka hor haddii aad dib u eegtid, waxaa la beegsanayay oo caasimadooda lagu beegsanayay ama Dubay lagu beegsanayay waxa weeye dadkii khibradda u lahaa. Intaas oo jirta haddana iyagu way sii socdeenoo waxoodii way wateen. Dadkani waa dad taariikh leh, waa dad qab leh, waa dad wax iska celinaya. Maraykanka kama adkaa, Israa'iilna kama adkaa, laakiin wadamadaa kale ee jaarka yihiin Carabta ah ayuunba iyagu ka aarsanaya. Marka niyo dadkani dad dhow maaha afaaraha inagana afaaraheena ma soo galaan, inaguna de intaa yaraynu cambaarayn baynu ku ekaanana. Taasuu baan anigu leeyahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Laakiin maxaa annaka noo dan ah? Ma Iiraan oo weli xilligeed dadka isku dhidhiibaan oo sidaa ahaato oo ragga Xuuthiyiinta buuraha fadhiyaan, mise inay Sacuudigu meesha qabsado oo markaa halis anugu aha Somaliland? Keebaa annaka noo faa'iida markaa?
Okay, Joanna ka soo bax.
Niyo waan la hadlahay. Ayo.
Ka jawaab maya haddaad su-aasha ka jawaab.
Walaal, waxaan lahaa waa cash 22 de labadaba dan inooma aha hadday sii joogaan oo Xuutiyiintu xoogsadaan iyo hadday Sacuudiguba ay la wareegaan. Laakiin aniga shakhsiyan haddaad i weydiinaysid, danteena waxay ku jirtaa ama ay ka dhowdahay waxa weeye Sacuudiga la wareega, sababtoo ah Sacuudigu maadaama iminka inaga soo horjeedaan, laakiin haddana way ka dhow yihiin Xuutiyiintan, waayo maanta inagu saldhig kuma lihin, saldhig Israa'iil kuma lahaa ama Maraykanku Somaliland, laakiin beri hadday ku yeeshaan Sacuudiguna ma soo weerarayo, laakiin kuwan Xuutiyiintu iyo Iraaniintu wayna soo weeraraya. Marka labadaa boromaawiyo su'aal wacan baad i weydiisay, labadaa waxaa sahlan anigu Sacuudiga la wareegay baan leeyahay.
Waa ka mahadsantahay Johanay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam. Cadow jabiyo waa ku soo qabanayaaye. Waxaa dee caawa waxaan seexanayba dunidii waa laisku rafacayaa adoo hurdayaan
Maya, maan dega, maan dega, maan dega, caabiyo maan dega.
May may Iska joog inaadan qof kale aan u banayn doono.
Degiyo joogay Walaal, anaa degiyo joogay in badan.
Joog. Horta waxa
Waxaad soo taagtaa gacanta markuu soo taagtaabaan ayaan eegi doonaa ku soconaa.
Thank you. Mar dhaweyd waan qoslayo, waxaan ku qoslayay maxaa yeele caawa fiidkii baa dad badan waxay lahaayeen sheekadii way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way lagu kala tegey. May dhamaanina, maxay weli way soconaysaa. Sidaa maxaa hore loogu dhawaajiyay sheekadanna ma aha, ma garanaysaa wadankan.
Dee Johanay markii qolka xidhmay oo intaan idinka tegayba qolkii oo xidhan baa soo noqday moogta. Marka meelahaas baa soo war ha meelahaasaan soo warwareegay.
Anigu waaba ituurayba, aniga waaba ituurayba, maxaa yeele waana ka baxay.
Waxaan ogaaday caawa inay meeshuba duniduba ololeysa aan arkay haddana.
Haa, yacni dadkeenu maxaa iyagan waxba ogeynba, maxaa hayeen waxaan ku yidhi ay waxyaabo kale ka sheekeeyaan mogta. Arrintu maxaa arrintu ma dhadhowa. Marka Ilaahay sida kheyr laa ka dhigo. Waayo haddii maxaa in arrintan ay sii socoto waxa weeye wax saameynaya dee ummadda oo dhan. Dunidan aanu ku noolahay maanta waa global village, way wada saameynaysaa dadka. Qolooyinkeenan Yurub iyo ku nool wayna saameynaysaa iyo waxa weeye dee waxaynu ognahay halkan Baabulmabdib ayaa maxaa waxaa noo soo maraa dee macaashka maxaa aynu ku cunno maxaa wadamadan aynu joogno. Dhaqaaluhu markaa waxaa ku yidhi wax waliba cirkaasay dee isku shareerayaanoo imikaba waatan maxaa dadki sidii wax waalan maxaa supermarketyada igu guranayaan raashinkii iyo biyihii. Marka dee danay nooma aha, runtii danay nooma aha.
Caawa waxaan ogaaday saaskan waxa la yidhaahdee hiitarada iyo ku shaqeeyaan meesha ugu badan ay kasoo iibsadaan marka Ruushka laga reebasho waa Iiraan ay kasoo qaataan.
Haa, sax. Marka dadkii waxaan ku yidhi maxaayeen boob bay ku jiraan. Waxaan arkay caawa waxa iga qoslay maxaayeen waxay ku leeyihiin dadkii kaash mashiinadii bay ayay weerar ku qaadan. Imika kaash mashiin maxaayeen laga soo helaya lacag way iska yartahay. Koleyba aniga agagaarkayga way iska yartahay, waayo dadkii qof waliba maxaayeen lacag buu kala soo baxay. Si ma garanaysaa haddii xaaladdu xumaato ay u helaan waxay raashin ku iibsadaan. Marka arrintu ma waxaan ku yidhi dee siday noqon doontaa Alla og. Meeshanna waxa weeye Maraykanku yaas meeshan weerar uu ku qaaday sidii maxaayeen caawa kuu sheegayay waxa weeye Maraykan baalkii China iyo Ruushkuba imika maxaayeen waxay u arkayaan arrintan in iyaga aad u qusayso, waayo territorygoodii uu soo galay. Labada midnaba ma doonayo, ma garanaysaa, inuu kusoo dhawaado ama uu awood sheegto, waayo Ruushkana wuxuu doonayaa awoodooda inuu naaqusiyo, kuwana sidoo kale maxaa dhaqaalahooda inuu naaqusiyo. Markaa haddii dhaqaalahoodu naaqusiyo awoodooda naaqusaysa. Marka labadaa wadan ee dadkoodu tiro badan yihiin isaga dee way ka tiro badan yihiin, waayo Maraykanka waxaa ku nool baan malaynaya 350, 250 baa, 350 baan malaynaya populationkoodu inuu yahay. Meesha maxaa Ruushku isagu maxaa aduu wuu ka tiro yar yahay tiro ahaan, laakiin dee awood markay noqoto isagu laftarkiisu dee awood buu sheeganaya. Oo dee waa waxaynu ognahay maanta dee ninkan haystaay qaabku u shaqeeyo. Xaggan iyo China, laakiinse population iyadu maxaa dee way haysataa.
Oo de waxa ku nool dad dee maxaayeen billions kor u dhaafay. Laakiin waxa weeye waxaa lasku haystaa, ma garanaysaa, controlka. Qof waliba wuxuu doonaya inuu maaragtay meel u controlo. Gedigood waxay doonayaan dhulbalaarsi. Deetana dadkii dhulbalaarsiga waday ee iimaan li'idu haysay ayaa iimaan li'idoodii baa dee waxaan ku isduqaynaysa. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo aniga dunida u talinayo iyo maya aniga u talinayo. Marka dadkan waa dad awood isku haysta. Maadaama awood isku haystaanna waxa weeye qaarna way soo jiidanayaan, kuwo kalena waxay doonayaan inay hawada ka saaraan wixii iyaga aan raacsanayn inay hawada ka saaraan. Marka taa weeyaan territorial waxa weeye ma garanaysaa ayaa laysku haystaa iyo dhaqaale. New World Orderkii ay ka sheekeyn jireen ayaa imika dee soo shaabaxay. Marka taasaa maxaa yeele laysku riixriixaya. Wadamadan muslimkana runtii cidina waxba iskagama tirso. Waayo dee maanta awood ma haystaan runtii. Maadaama aanay awood haysanin, markaan kuleeyahay awood yani maxaa yeele maaha wadamo nuclear haysta maaha, waxoogaa lacag ay haystaanoo dee daaray taagtaagteen. Laakiin intaa waxaan ahayn ma hadda deed ma garanaysaa isku filan oo hubkooda iyagu soo saarta oo ma garanaysaa imika bilmetal haddii maxaayeen ay intay isku wada darsadaan ay hal wadan isku noqon lahaayeen, ay soo saaran lahaayeen hubkooda iyo waxooda. Dee maanta waa laga baqan lahaa iyaga laftirkooda noqon lahaa super power. Laakiinse maxaayeen tii maaha, waa tan la kala jejebiyey, maxaayeen laga dhigo wadamo yaryar oo mid waliba dasadkiisa yaraa maxaayeen afar daarood ka taagtay iyo shidaal yar u iibiyo. Marka awood ma haystaan. Kolba meeshii looga yeero ayay badan hadda iska noqdaan. Wadankanna maxaayeen maanta ay duqeynayaan waa wadan dee wada buuro miirana, waa wadan weligiiba dagaal ku soo jiray oo wadamadii maxaayeen dunida maxaayeen in badan ka soo qayb qaatay, ma garanaysaa, boqortooyooyinkii soo jiri jiray. Dunidan maxaa wax isbedbedelkeeda maxaayeen wax badan ka soo qaatay. Haddaad taariikhdooda dib u akhrisaan, waa wadan weligiiba culujoog ahaa. Marka maadaama maxaayeen ay ma garanaysaa dad weligoodba dagaal dagaal u soo taagnaa ay yihiin, dee kolley kolleyba maxaayeen yes, xagga maxaa technologyga waa laga yaabaa in lagu muquujiyo, laakiin xagga adeega horta waa runtii waa dad adag weeyaan. Halkay la gaadhay intay ku qaadataba kolley waxaan u maleynayaa beryo waa soo taagnaanayaan oo inuu dee hub ka yaraado ma garanayo, inkastoo maxay dee taageera ay haystaan iyaguna maxaayeen dee ay samaystaan xoogaa huba. Haddana deba waynu arki doonaa maxaa Ilaahay sida kheyr laa ka dhigo. Kolley iyo kolleyba maxaayeen xaaladdu way sii adkaanaysaa. Tan kale dowladeenu maxaayeen waxa weeye ma garanaysaa tan looda aad lahaydeen waxa weeye inaysan soo muujiso waxyaabihii wadanka gudihiisii ka soconayay ayay maxay wax ka qaban kari weyday, maxaysan soo muujin weyday, ma arrimaha noocan bay isku soo muujinaysaa? Alla wale ya, bal waynu arki doonaa halkaana maxaayeen halkii la gaadho. Laakiin uma arko anigu maxaayeen inay tahay mid chance ka faa'iidaysanaysa, se waxaan u arkayaa inay tahay mid chance yeesha maxaayeen barkanaysa sidii barkimadii ayay barkanaysa. Marka I hope inay hurdada ka toosaan oo maxaaye markaad dee aad dooratid leadership jilicsan waa iska ma garanaysaa iska noocan oo kale waxyaabihii internal affairkeeda waxba ka qaban kar laadahay maadala maxaayaan wax dee ma garanaysaa international iyo ma garanaysaa arrimo dibadeeda. Marka intaas baan ku soo koobayaa ku socda.
Arrimaha qaar inagu ma geli karnaba dee oo xisaabteenaba maaha, laakiin anigu waxaan qabay oo xisaabaheedana ma waxa la isla dhacayo howlaha kama tabarteennaba maahaba.
Dee maba fahamsanaba, maba fahamsanaba dowladdeena.
Hadday lacag badan baynu dhimanayna adigu wax sheegaysa nagu dhacaale. Marka si firfircoon arrimahan anigu waxaan war-saxaafadeedka waxaan u arkayay dadka qaar way kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin sax buu ahaa. Qolyihii shalaytay noo dhaaranaya haddana in waxaan ku ilaa maxaa lagu duqeey ma garanayo dee ujeedada. Midda kale inay sugaan biyahay Arrintu si u dhacayso oo kale maaragtay, bal dagaalku wejigu yeelanayo. Midda kale, anigu waxba kasii jeclaan lahaa qolada Xamar godka laga soo saaro. Kii hore waxaynu ka faa'iidnay mataqaanay, Xamsa intuu soo booday qoladan Israel cambaareeyo habaaray. Netanyahu baa hadlay, qolyaha Carabta ee hadlaya waa inay afkooda haystaan. Xasan Sheikh baa fahmo, intuu Aljasiira tegay buu yiri Israa'iil waa dal Qaramada Madow ka mid a, aanu wada joogno, dhibaato iskugu hayno, oo isiri masaxa wixii hore qaladka. Maanta waxaan jeclaa in godka laga soo saaro.
May beriga Berigaa waa kii aqoonsaday ilan horteed maxaa Soomaaliya may aqoonsanin moogta waddanka waa kii aqoonsaday.
Haa. Maanta waxaan Maanta anigu waxaan doonayay in iyaga godka laga soo saaro oo war saxaafadeed iyagana ku tumanayo oo godka ka soo saaraya, bal meeshay raacaan. Ila shalay Sacuudigii la socdeen soo maaha? Dabeetana waxaan kuri oo ku khasbay inay jawaabaan in la soo saaro. Marka ku socda waa cad jabiyo soo dhawow Imaan Ducaale. De imika waad abuurtee, bal qac rijaal baan siina, qac rijaalow, bal soo bax magaaladaadii iyo waddankii aad deganaan jirtay iyo farabaas baa lagu hayaa.
Haa, inaad waa islaamaya dhammaantiin. Wallaahi farabaas baa lagu hayaa oo meesha ayba aad u garaaceen. Niyow, dee qof horta ra'yigiisu dee ka cabiraya, laakiin anigu waxaan u arkaa markay tahay Somaliland iyo maxay waraaqdan ay qortay waa noocan dadka ku yeela, yani dad qaarna waxay leeyihiin maxay ugu degdegtay, qaar waxay leeyihiin way ku fiican tahay. Dadku de waxay marka hore ay lowsan yihiin dalkan ictiraafkana siiyey imika horta dee waa Israa'iil, meeshana Israa'iil baa hogaaminaysa. Number two, Imaaraadka weeye dee nimanka ama la garaacaya markaynu kuwa kale ka nimaadno oo inagu Sacuudiga iyo danban kama lihin haddii la garaacayo, haddii la burburiyo Gadar iyo Imaaraadku waa lambar waa dal.
May halkan May halkan qoonsaday haddii la dowladaha golofka ama Khaliijka haddii la yidhaahdo waa guud ahaan moogtay in Imaaraadka loo laakiin magacyadoodaa la sheeg sheegay, intaasaan diiday moogtay ku soco.
Haa, midda labaad, inagu Iiraan weligeenba cilaaqaad maynan lahayn oo dee xiriir maynan lahayn, waxna kamaynan sugaynin. Marka inaga lafteeda iminka caalamku sida berigii hore ma aha. Maanta dhigtaa taagan dowladdu waxaa la odhanayaa maxay dowladdaasi halkaas maxay ma qoladaasi raacday mise qoladayna raacday? Saxaafadda caalamku iyo dee nimankan amnigooda iyo sirdoonkooda u dhuma way eegayaan halka aad raacdid iyo sidaad uga ficil celisid. Marka inagu ama aynu ku baabaano ama waxay nagu soo tuureen ama sidii inagu de waa iska waa waadax weeye, weji cad wejigaynu raacnay waa iska macruuf, waa Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo dadkaas inaynu kula soconnaa, nasiibkaynanu ka qaadanayna, waynu ku qalasanaynaa. Haddana waxaan saa ka arkaya markii waxaan bilaabmeen, ma isleedihiin qoladan iyo Alfatax ee Falastiinta markii way dhaleeceysay Iiraan, ka warrama, oo waxay raacday qoladan Imaaraadka qoladan dee laga Maraykanka. Hadda waa Falastiin ogow. Marka horta adduunkuna waa iska wada masaalax. Marka dowladdeenu haddana si fiican u dhawaaqin, far baa ku godan. Dhexdhexaadna ma noqon karno inagu. Runta markaynu ku hadalno maanta dhexdhexaad ma noqon karno, way masaalaxeena ku xidhan, ama waa shul ama waa shul. Inagu reer Somaliland had iyo jeer waxaa la moodaa inaynu caalamka ka caqli badan nahay, ka yara no ma kama caqli badnin. Caalamkaynu la mid nahay. Dowladda Israa'iil baynu taabacsannahay oo ictiraafkiina siisay. Imaaraadku haddii wax la yeelo waa wax inaga leena yeelay. Sidaa daraadeed anigu waraaqdan la qoray waa waraaqba jilicsan baan leeyahay, waxay inay sare u qaadaan oo sare ugu qadiyadda u qaadaan. Anu wax ka weyn baynu doonaynaa. Taas waa qodob. Dee marta haddaad baqaysaan reer Somaliland oo ka baqaysaan Xuutiyiin iyo wax soo garaacana, dee dowladnimadu sidaa kuma shaqeyso. Dowladnimadu waxa weeye markuu qofku dowlad maanta dowlad ictiraaf baynu haysanaa, dee wax walba wax kasta wax badan u diyaar garooba. Hamoodina in waxaan dowladnimadu ay tahay dee waxa bariisu la iska cuno halkan la iska farfadhiino. Waa wax siyaasaddu kala qaybinaysa, dalal baad cadaawad la noqonaysaa, dalal baad soo dhawaysanaysaa. Dee saa horta caalamku u ceeshay.
Horta Inaad cadaawad yeelataa waa wax saxaba marka wax kuu kordhaan.
Dee haa Dee haa inaad haddama waxaad doonaysaan Falad State inay nagu horeyso oo tirahdo waanu soo dhaweynaynaa Imaaraadka waan ka xunnahay oo inana aynu iska aamusno. Waxaan leeyahay wararta oo kuwan maxay ahaayeen aynu wax ku darsanay. Marka anigu taa weligeenba taa ayaan kaas si kale markaan u dhigo, tan Xuutiyiinta ina keena weydiiyalka ka dhadhacay innaga khatarka inagu haya horta waa Xuutiyiinta weeye. Laakiin hadday Sacuudi soo gasho, dee Sacuudi Yaman qabsan mayso oo Sacuudi dee Yaman qabsanaya ma jiro, laakiin dee siyaasadiisu way ka shaqaynaysaa. Sacuudiguna dee waa dowlad wax kasta ha noqdee, waa dowladdii sharciga ka dumeeya oo dee ina soo garaaci maayo, dhibaato inagu furi maayo. Waa laga yaabaa dee halkaa dekada Cadan inuu dee ka shaqaysiiyo, laakiin dekada Cadan si kasta oo looga shaqaysiiyo taa Berberaa maanta ka awood badanaysa oo dekada Berberaa laqday moogta.
Berigii hore dee Berbera aanay shaqay jirin, waa laga yaabaa inay shaqay lahayd, laakiin maanta si kasta markaad u eegtid, waayo meesha lagu dagaalamaya waa Geeska Afrika. Geeska Afrika dee dekada Berbera ku taalla.
Waxaan rabay waan ilaawaya inaan ku weydiiyo. Dimashina waan weydiinayaa. Dubay, qolyahan Carabta waa kuwan ku xidhay waxaan raadaalkan laisku difaaco. Iminka Abudabi wuu ku xidhan yahay, laakiin Dubay laguma xidhin. Waxa gantaaladan ugu dhacaya. Markaa Dubay baaba mujtamac iyo mashquulkii ku badan yahay, maxay uga jeedeen talo?
Anaa kuu sheegaya. Waxa jira wax la yidhahdo buqca. Maanta Carabtan ka dhegeysanayo, Carabaha iyo dee meelo qolalkooda dhulkaas, waxaa jira wax la yidhahdo buqca xadiidiya oo luqadda Carabida lagu yidhaahdo ama Ingiriis wax lagu yidhahdo buqca. Waxa weeye waxay noqonaysaa dee waa gantaaladan si fiican loo adkeeyey oo hawada la xidhay oo ayaa waxaa laga sameeyey Sacuudiga, waxaa laga sameeyey iminka maxay tahay Gadar, Baxrayn lafteeda, dowladahaasna way samaysteen, laakiin Kuwait iyo Dubay, Abu Dhabi waa laga sameeyey. Kuwait iyo Dubay may samaysan, waayo Dubay wuxuu isku haleynayey, wuxuu yidhi war anigu nimankan dee waana runtii weeye, wuxuu yidhi mar horena waan u heeliyey oo markii berigii cunaqabataynta lasoo saaray dee meeshii ay ka dhiman waayeen waxay ahayd Dubay. Xataa bangigooda Sadar Eeraan la yidhaahdo inta kale kama shaqayn jirin caalamka, laakiin Dubay wuu ka shaqayn jiray. Marka wuu naasnuusin jiray mina Dubayna. Mina waxay leeyihiin dekado badan bay leeyihiin. Marka dekadaha waaweyn ee la yidhaahdo Mina Rashid iyo Alaxmadiya iyo Xamr Alxamr iyo
Xitaa Mina Xamariya Eeraantaas ka haysatayba.
Waxa waka Eeraanta u xidhnayd, soo garamaysid. Marka dee nimanka tijaaradda ee waddanka haystaa, Cabdijaliilkan iyo waxaan dhaqaalaha haysta ee waddanka haystaana waa Eeraan, nimanka faraha badan. Marka wuxuu islahaa dee cidba ku garaamayso, xiriir hoosaa ka dhexeeyey. Wuxuu islahaa dee Dubay wayba haystaane maxaa saasuuna odagu dee u fikerayey. Marka waxa ay waxba u qaban kari waayeen reer Dubay, laakiin Abu Dhabi wixii way qabteen. Hadda Gadar boqolaal buu ku riday, Gadar dowladda yarada Gadar waxba way wada qabteen gebigiisii. Alle mid baa Baxrayn ku baxsaday, laakiin intii kale Baxrayntii laftooda way qabteen. Haddaba meesha loo baqaya waa Baxrayn haddii ay kuwani sii ceeshaan, oo Baxrayn way qabsan karaan nimankani, waayo marka horeba dee Baxrayn 70% waa dhagaxlayaal weeye moogta. Laakiin ninkaa Dubay khaladkaa yar uu sameeyey baa maanta lagu gargaraacaya. Taasi waa qodob. Taa marka innaga maxay nooga meel yaala? War dee inagu maxaynu samey? Inagu dee nima yahu dee khadkaba kuma jirin, maantaynu madaxa la soo kacaynaa. Laakiin mid baan yara rajaynayaa, anigu aan yara fikirayaa, Caabiyow, dekadii Jabal Cali way garaaceen, khoorkii halkaas Humris la odhan jiray way isxidhay. Hadday saa markaa noqoto, Jabal Cali waxba ka iman maayo. Laakiin Jabal Cali waxaynu maqlaynay sanad iyo 6 bilood waxay ahayd in ay Dubay iyo Berbera isku xidhmeen. Marka waxaa laga yaabaa
Collectionka in la isku xidhay maqlayn.
La isku xidhay, haa. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo Jabal Cali ima jiray oo iminka Afrika ku socdo dhan inay Berbera yimaadaan. Halka aynu ka faa'iidaysano, waxaa ka yimaada Asia oo dhan, ama China ha noqdeen ama Koreanka ha noqdeen ama dee Hindiya ha noqdeen, waxaan oo dhan waxay imanayaan Jabal Cali. Dibadda Jabal Cali baa dee baashan imanaya, maxay Mina Dubay bay imanaya, Mina Berbera. Taa lafteedu halkaa khadka ka eega. Midda kale waxay leeyihiin nimanka reer Imaaraadka waxay leeyihiin dekad kale oo ka soo jeeda adeeg oo la yidhahdo Fujairah, Mina Fujairah la yidhahdaa. Waxay ka soo jeedaa khoorkaas xaggan Cumaan bay ku taallaa. Ilaa iminka Cumaaniyiintu laftooda fursad fiican bay heleen oo dekadooda way camirmayaan, waa iyagoo dee khoorigaasi ma iyagu khoorkaasi ma khuseeyo. Waxa iminka Bakistaan ka yimaada iyo waxa ka yimaada Asia oo dhami waxay imanayaan Cumaan. Marka iyaga laftooda dekada way leeyihiin, shidaalkooda dekada iminka beri wuu ka baxaa oo dekada maraakiib badan baa ku xidhma. Marka aniga arrimuhu sidaad moodaysaan maaha. Anigu mid kalena waan arkayaa dee Eeraan waa la kiciyey khalaas. Eeraan way iminka weli kamay soo wareegin 48 saacadood garaacii la garaacay. Dee haddana madaxdoodii aad baa loo garaacay, madaxdoodina way dhimatay. Iminka odaga caruurtiisii oo dhan iyo faamiligiisina wuu baabi'een. Marka dee meesha 4 saacadood aan sidaa looga dhigay, haddii 3 4 cisho 5 cisho lagu sii wado. Mid kale waa idiin sheegaya, nimanka Eeraanta la yidhaahdaa way madax adag yihiin, laakiin dagaalka ma xamilaan. Dad baa wax la Eeraan lagama adkaado, meelo badan baa ka maqlayay. Eeraan waa laga adkaadaayo, waa dad aad iyo aad nimanka Sunniga ka adkaada. Hadda ninkii la oran jiray Saddam Xussein, dee markii dagaalkii dhex maray ee 3da sanood socday, dee Dahraan buu garaacay. Dahraan tan magaaladan caasimaduu garaaci jiray, inaad ogtihiin kale mooye. Sid xun buu u garaacay, sid xun buu uga adkaaday ninka loo sheegay Saddam Xussein. Inkastoo dee dhaqaalaha Carabta la daba joogeen iyo Maraykanku dee uu saacidayay oo dee Ruushka laftiisa oo balaayibaas Eeraantu markaa dee laiskugu tegey, haddana dee si fiican buu uga adkaaday. Marka Eeraantu sidaa uma sii iminkana waa la dhex galay oo adiga arkayay markii baqalaaba ay ku socotay duqeyntu, dadkii shicibku way dee dabadegayeen meeshan deniyahu.
Idinkuba bal xisaabtamo meesha ninka magacaa leh ee Khumeyniga intaa la eg ilaa ma oran karno haddaan la soo jaasuusin oo wax laga soo sheegin oo sirdoonka aan dee sirdoonkooda gudaha ku jirin, dee ma oran karno ninka noocaas kaa la dili karaa. Marka gudahooda laga kalluumaysanayaa. Waa sidii ay Ciraaq ku galeen. Ciraaq baa inkaas u galeen, markiiba waxay u dhaceen shabakadahooda iyo
Caawa caawa mid arrimaha siyaasadda ka faalloodaba yaa meel aan ka arkayo, wuxuu ku leeyahay wadahadalkii maanta dhaweed la galay ayaaba waxa loo badinayaa xukuumadda kuwa ku jira in lala heshiiyeba.
Waa ninkan xataa kubadda xataa iyagii baa kala jabay.
Oo dabeetana oo
Waxay u nimankan adigu nimankan maarata duubka madow baa la doonaya meesha in laga qaado bes. Ama kii hore iminka kii waxaa soo hadlayay kii uu dhalay odaygii hore boqorka ahaa Shaahi kaa iyo meesha. Marka meesha waa loo soo tashaday niyahu meesha. Marka anigu waxaan arkayaa Iiraan khalaas, Iiraan 80% waa burbur weeye. Ku soo baynade.
Ha, ma joogtaa Imaam Ducaalay iyo cadow jabiye? Haddii aanay hadlayn, bal dimisha waxaan siin lahaa inantaasoo bal af carabigaagii iyo howlahaagii maxaad soo ururisay?
War waa joogaaye.
Ku soco.
Caabiyow. War aad baan idiin salaamaya.
Ha, ku soco.
Aad baan idiin salaamaya. Ma lay maqlaa?
Ha.
Kuma maqlo, kuma maqlo. Aniguna waan degayaa mar haddii Imaan laga horreysay. Maca salaama.
Haa, iska degan adeero. Dhib ma laha.
War Imaan imika maba arbeekay ka dhigatay meesha intay soo gashaabay iska seexataaba, maba hadasha, saacad bay saarnaa.
Waar waxaan ku jirnaa taraawiix iyo salaadaan ku jirnaa, ilaa sidiina annagu casarkii dheeraan maanu soo afurin. Annagaa
Caabo, haddaan casharaynaa. Caabo, haddaan casharaynaa kula hadlayna.
Nagaadaysaana ka war macallin kuu suxuurtay iminku afuray isagu cadow jabiye iyo 2 saac bay naga dambeeyaan iyo qacrijaal iyo iminkuun bay afureen iyagu. Waar heedhe, waar Allaha sahla amuuraha, inoo duceeye, war inoo duceeya nimanyow. Anigu waxaan u arkaa xaaladaas inay dee xaaladii Bariga Dhexe la sheegi jiray tahay. Weligay waxaan maqli jiray xaaladdu waa Bariga Dhexe. Markaa horta xaaladii Bariga Dhexea taagani, dee Allaha inoo gargaaray, inoo duceeyo, inoo duceeya in Ilaahay aanu inagaga dhigin dagaalkii saddexaad ee adduunka inagoo soo taagtaagan. Kollay dagaalkii saddexaad ee adduunka dee laga baqayay meesha, laakiin anigu mid baanan iminka uga filayn inay dagaalkii saddexaad tahay ama aan maxaan dhahdaayey dee qolyahan xulufada is wataa ku guuldarraysanaynin. Sidaan anigu u arko waa raygayga yara gaaban. Waxa weeyaan horta dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa ku dagaalamayaa waa gaal iyo islaam. Islaamkiina dhammaantood inta majoritigoodii waxaynu aragnaa in dee dhuumanayso godadka ku jirto oo aan afkaar iyo adduuntoona dhiibayn iyo in maxaan idhahdaayey dee la socoto baynu aragnaa Maraykanka iyo Israa'iil oo siboodaysa dee, oo shalay baynu marag iyo markhaati ka soo ahayn in intaasoo bilyan oo dollar Maraykanku markuu meesha ninkani qabsaday dee lagu siinayo lacagtaas. Waxa weeyaan baahimay hayn Maraykanka, caawimana umuu baahnayn, laakiin dee arrin siyaasadaysan buu ahaa, lacag siyaasadaysan bay ahayd, waana lacagtaa lagula dagaalamaya Iiraan. Marka waa ka dambaysaa Carabi dagaalkan, qayb bay ka tahay. Ujeedaday doontaba ha kala haatee amarow xaasil. Kolleyba anigu rayigayga yara gaaban.
Miyaanay xaq u lahayn ilaa haddii awood sii hesho sida maanta u garaacdiyo si ka daran bay u garaaci lahayd?
Wallaahi dee horta anigu garan maayo, dee diin waa la sheegaa kolley inay Shiicada iyo Sunnigu iskaga hor imanayaan xagga diinta oo dee isku khilaafsan yihiin oo ay mar dagaal gacanta isgelinayaan
Maya, arrintu diin maaha. Saddex qolobaa isku haystay awoodda Bariga Dhexe xukumaysa, waa Israa'iil iyo Turkiga iyo Iiraan. Marka Iiraan waa tan dee imika la gelelefay, Sacuudigaasna islaa soo cidhiirso. Marka Israa'iil imika waxay soo wadaa xilligii la fasixi lahayo, Turkiga ku xiga, adigu waad arki doontaa. Ku soco.
Kolleyba anigu imika waxaan isleeyahay dagaalka halkaa iminka ka bilaabmay ee ka socdaa wuxuu kusoo dhammaanayaa uun qoladaa Maraykanka iyo xulufadiisu inay kaga takhalusayaan, inay Iiraan kaga takhalusayaan. Markay kaga takhalusaanna cid iyaga u hoggaansan oo amaamiirtooda qaadata ay meesha gacanta u gelinayaan, sidaynu maantaba arkaynay ee sacabka loogu garaacayay sidii shalay aan usoo taagnaa Ciraaq Oo kale Ciraaq waxaa jiray dad cadow ku ahaa oo Sadaam Xuseen halkuu galaba ciidankiisii, awoodiisii, nucleer buu haystaadii beenta ahayd, wixii oo dhan waxa weeyaan dee waad ogtihiin inta lagu soo afjaray intay ahayd. Aakhirkiina ciddii iyagu doonayeen unbay dee meeshii u dhiibteen. Awooddii Ciraaqi la sheegi jiray ee dee laga baqi jiray ee layna odhan jiray dee waa dee awood aan cidi u dhowaan karinna, dee waa kuwii soo afjaray. Iminkana anigu Iiraan waxaan u arkaa in halkii Ciraaq la marinayo. Haba sii daba dheeraada hadduu doono dagaalku, ha sii firgfirgleeyaan, laakiin ugu dambeynta halkii baa la marinayaa. Anigu waa raygayga, halkii Ciraaq martay unbaa la marinayaa. Awoodeeday sheeganaysay maanta dee waxaaba hadlay oo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan oo wuxuu yidhi: "Anagu ma haysano gantaale gaadhaya Maraykanka, laakiin inaan laaliyo inta noo dhowdhow saldhigyo military ku leeyahay baanu garaacaynaa," bay yidhaahdeen Maraykanku. Taasina waxaan is idhi dee waa iska baqdingelinuun dee, ma garanaysaa, iska tookuun baan anigu u arkaa. Waayo waxa weeyaan mabuu yidhahdeen dee halkaasaanu garaacaynaa, dee wuu garaaci lahaa intuu aamuso, intuu aamuso unbuu dee garaaci lahaa, isagoo isla malaa kuwani ha yidhaahdaan Maraykanka ha ku qasbaan inuu dagaalka joojiyo ayuunba kolley hadalkaa ka keentay sidaan u arko. Waana lagu dhex jiraayo dee cid kale oo iyagu ku dhex abuurteenba ayaa dee Iiraan dhexdeeda ka jirta. Marka arrintaasi anigu waxaan isleeyahay arrintaasi way iska soo dhammaanaysaa, halkii Ciraaq martay baa la marinayaa Iiraan, waayo ma haysto garbo uu ku duulo. Cid hadda xatalaana u soo baxday oo garab taagan ma aragno. Kuwa islaamka sheegto oo dhanina dee cambaarayn mooyaane wax kale ma hayaan, sidee dee caadadoo ahayd. Hadday cid wax u tarayaan iimaan oo Iiraan oo shiico ah, hadday wax tarayaan kuwa islaamka sheegta dee sunniga u badanina, waxa weeyaan Falastiin baa intaasoo sano lagu dul garaacayo sida loo galay aad ogtihiin, oo dee kuwaasay hiil siin lahaa.
Caawa magacaagi baad ku halmaanto dal nooga dhigtayba bal ku soco.
Haa, iimaan baan dhisay, waad maqlayn waniyo dee waan isu eegnay Iiraan iyo iimaan, xalaaliyo wax faraqoo noo dhexeeyaa ma jiro. Aar taas ayuunbaa aniga iyaga ku dheeraada Iiraan. Haa, marka amaroo xaasil waniyo allaha sahla amuuraha eh, laakiin qolyaha le ee qaxrijaaliya ka mid yihiin le qoladeenu inay dhinac raacdo waniyo hayna gelin warbad hayna gelin qaxrijaalow. Xaggaynu haysanaa inaadeer? Xaggaynu joognaa inaadeer? Dalalkii waaweynaa ee cilaaqaadka tooska ah la lahaa ay wax kala goosanayeen baa xaska galay oo aamusay. Marka inagu xaggaynu joognaa inaadeer? Inaadeer, bad hayna gelin, bad hayna gelin. Dee imikuun baynu dabka shidanayoo dee dabkeenu shidanina waa kaa qiiq baa ka baxaye, meel ku dambayna allaahu aclame. Inaadeer, bad hayna gelinin. Afkeena daawadayaal baynu ahayna laba leeraynu saarayna, because waxa weeye de waxaynu nahay dal yar oo raadbarada baynu nahay. Dowladdii u horreysay ayna ictiraafay waa Israa'iil. Haddayna ictiraaftayna dee weli waxa weeyaan dalal kale
Iimaan Ducaale, anigu waxaan rabaa qoladan maaragtay Xamar joogta inaynu shuqo shuqayno, ku khasabno si u jawaabaan oo karkaarka weydaarino meel si uga boodaan ay dalaqu yidhaahdaan.
Dee haye Dee soo kuwa siyaasadda isticmaalay ee juuqda jaray, soo kuwa juuqda jaray dee inaadeer maxaa dhacay dee saa taha dadku dee inaadeer ma maxaad moodi?
Dee tii maalintii hore waxa kaga dhacay oo ogyihiin moogta.
Miyay hadli karaan? Waxaani waa dhuuse, innaga inala soo doontaan dhuusade ma waa kuwaase balcar ha hadlaan. Halkaasaa juuqda la jaray ka waran. Innagana waa ti saa laynagu soo fadalacaddaa, saa laynagu soo fadaxay, innaga laynagu socday. Ma Israa'iil baa erey lagu lahaa? Hal erey oo Israa'iil lagu yidhi miyaad garanaysaa? Laguma odhan dee, innagaa layna eryanayay. Iminkana aynu isjirno, yaani laynaga faa'iidaysanin inta Israa'iil xaggaa ku maqan tahay, yaani xaggan laynaga soo gelinaa. Hala digtoonaadaan leeya anigu, war hala digtoonaadaan.
Marka waxaan ku weydiiyey, Caabiyow, inagu miyaynaan ku filayn markaa xaggan walaweynta miyaad ku filnayn adigu? Cabsida ku haysa maxay tahay? Maxay tahay marka?
Maya, cabsigama hayso, fahan. Waxaan doonaya jambal in loo dhigo, dabeetana ay sidii maalinta hore intay soo taagaan jambalkaasoo ku khasba inay jawaabaan oo dabeetana ay cambaareeyaan Israa'iil, muska aynu ka tuurno dee, fahan. Mar haddaan ila dagaal imanka
Iyo me markii mashruucii ugu dhamaado, dee me mashruucii ugu dhamaado waa tii marna Imaaraadkay raaci jireen, marna Qatar bay raaci jireen. Imaaraadku dee waa tii uu ka baxay oo wixiisa ka qaatay, caawimadina uu ka joojiyey.
Marka awalba Imaaraadkay dee moogtay ayay doonayeen inay ku quraaban jireen oo marba meeshuu raacay oran jireen waan kasoo horjeednaa, isagana meeshuu wuu kala baxa. Marka Sacuudigay hadda lacag ka sugayeenoo Sacuudigana wuxuu ku yidhi lacagtii shuruudu ku xidhay, ma garata sida warkuu ugu soo gaaray. Marka xoogaa lacagay ka sugayeen. Marka ma cambaarayn karaan, xaggana kalena way baqayaanoo dee kama hadli karaan, laakiin waxay eegayaan adigu meeshaad adigu waxay eegayaan si jaraa'idka adigu aad qabato adigu Somaliland meesha ay bal iyagu bal Somaliland meeshay jahaystaan bay doonayaanoo Somaliland bay qool la doonayaan dabin inay gasho. Hadalka fahma, dabinkaasoo ah waayo nimankan waxay yidhaahdeen Gurguurte iyo xulufadiisu waxay yidhaahdeen iyadoon dagaalkani dhicinba oo iyagu maxay ahayd dhibaato wadeen, waa kuwii lahaa nimankan Xuutiyiintu maxay ahayd la hadlaya lahaa Xuutiyiin meeshan bare garaaca oo gala. Hadda dagaalkani Bariga Dhexe mabuu bilaabin, ogow, ka hor buu ahaaba. Marka nimanka sida halkaa ay ka taagneyd bahashu ee halkaa ay la gaadhay ee lahaa maxay ahayd ku bilaabo halkaa ka bilaaba hawsha lahaa, dee Xuutiyiintana waxay yidhahdeen dee Somalilandba waxa ku noolba.
Caawa Caawaba waxay wada leeyihiin maxaan kuwii madaxdaasi u qorayaan Imaaraadkii waa taasuma Berberana lagu dhufto, Berberana way ku soo socota waxaas leeyihiin oo qorayaan.
Dee waxay Arrinta kale kuu sheegi lahaa waxay ahayd waxaa kaloo ay leeyihiin oo kale jirta nimankan la yidhaahdo iyagana muxuu ahaaye nimankan dee jooga, nimankan dee Imaaraadka aad ka dhawaajisay idinkaa nagastiya. Marka ka hor bay hawshan wadeen oo ay ka shaqaynayeen oo ay doonayeen, laakiin Xuutiyiintu way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen Somaliland anigu hadda ka hor bay ka jawaabeen, waxay yidhahdeen Somaliland qaxoontigii waxaa ku nool Yaman oo dhan baa ku nool oo usoo qaxday saad ogtihiinba, oo ganacsi ku leh oo degan oo shacabkii baa degan Yaman oo meel walba Somaliland ka degan. Marka qaxoontigii Yaman baynu qaabilay markii dagaaladu ka socdeen ilaa 2011 ilaa 2012 wixii ka dambeeyey oo dhan. Marka waxay kuleeyihiinba anagu waxa weeyaan meesha nagaga daran bay kuleeyihin Somaliland Xuutiyiintu waa Jabuuti bay yidhahdeen. Jabuuti oo halkan noo soo fadhiisay 140 saldhig.
War waxaan qadaadweyntu caqli ma lehe horta, miyaanay Xuutiyiinta inuu Sheekh Isxaaq dhalay miyaanay aqoon?
Dee waa tii loo jawaabay Xuutiyiintana war ku haya dee.
War waxaan waa bilaa caqli.
Inantaasaan siinaya meydkaadi.
Ma oga, ma oga, ma oga.
Maxaa caawa ha markaad ilaacadii iyo wargeysadii eegtay, maxaa caawa bal ka xaalad maraysaa? Ismaaciil iyana waad siinaya iyo gowla laalay raalliga ahaada ku soco.
Ma qofkeebaad siisa?
Waxaan siiyey
Anigu iga qaado, anu ma dhamaysanba nin caabigu moota waa
Ama samee wasiiro, anigu muudkaan idinka gelayaa.
May gal hadal inaad iimaan ku soco.
Maya Waan dhameeye, ku socda. Anigu ra'yigayga waan dhiibto, waxaan dhida sidaasunbuu xaalku noqonaya. Waana aragtida
Adiga waxaa kaaga inaga waxaa inooga maal yaalla un waxa weeye aan kaga baxayaa un. Inaga maxaa inooga maal yaalla? Waxa weeye inagu yaynaan dabin gelin, aynu isu aynu khuurino.
Ha ha ha.
Ila dowladduna xoogaa khuurada way ka heshaa, way jeceshahay.
Ha, war waynu ku macaashan aniga kuuradaas waxa laynoo kuuri.
Caabiyow, dowladdii hore ismidaamin jirtay, tani xagga khuurada way ka heshaa ee khuurada Hadda hasi khuurada ay
Xaggan un ha laynaga ilaaliyo xaggan. Xaggan un ha laynaga ilaaliyo xaggan, yaan laynaga faa'iidaysanin.
Ha, aynu ka yara faa'iidaysano haddeerno hurdo fiican aan sii gallaan kuoran lahaa baan ugu imaanay.
Ha, aad iyo aad.
Ilaahay khayr ka dhigo. Bal deme maxaa horta inanta magaceeda ma karanayo, Dime Dimeyse, bal soo baxin adee.
Ha, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Caawa maxaa wixii ilaacadihii wararkii markaad eegtay maxaa cusbaa caawa soo kordhay?
Warta wax soo kordhay maaha, laakiin as a general dagaalku laba si weeyaan. Inay horta sida iyagu reer galbe Maraykankan u dagaalamayaan, xagga ay iclaamka saaraan maahee, daa'iman waxaad ka fakertaan wax kalaa ka hooseeyo doonayaan. Inaga waxayna leeyihiin Maraykanku wuxuu leeyahay nidaamka waa inaan bedelaa, nuclearkana waa inaan baabi'iyaa. Kuwan inoo yimidna koofiyadda yarna waxay leeyihiin nuclearka waan baabi'iya, furfurana, lan haddii la baabi'iyo way samayn karaan hadday joogaan dee laabkii waxay ku samaynayeen uu joogo.
Ha, gantaaladan kale ee misilkaana waana waa in la raaciyaa waa in la raaciyaa.
Gantaalada haa, way samayn karaan marka haa Waa inay furfuraan. Nidaamkan dimuqraadigana waxay ka iibiyaan inagay naga iibiyaan, Iyo dadkan daciifiinta iyo dee muslimiinta iyo waxaasay ka iibiyaan, laakiin iyagu kuma shaqeeyaan. Iyaga yaa xaqa siiyey inay yidhaahdaan ma samaysan kartid? Why? Iyagu way haystaan. Hindiya haysataa, Kuuriya haysataa, caalamkao dhan in badan ba haysataa. Why aanad u haysan karaynin oo lagu dul taagan yahay? Kuwaas markay samaysanayeen way ka dulqayliyayeen, laakiin nidaamyadooda lama bedelin, dagaalna laguma qaadin. Ha, dagaal siyaasad waa lagu qaaday, laakiin dagaal caynkan oo kalea laguma soo qaadin. In Venezuela loo soo dhaco aqalka oo madaxweynahooda la qaato, what kind of system weeyaan waxaasi?
Dee waan kaa xoog weynahay wey.
Waan kaa xoog weynahay weeyaan. Marka ayay dimuqraadiyad ka hadlin, adigana yay kaa iibinin dimuqraadiyad. Waa inaad ogaataa ina dimuqraadiyad wax jira maaha. Waxa weeyaan waa wax diblomaasiya lagu ciyaaro, lagu hadlo, laanno kelimadan diblomaasiga ma ahayn kelimad wanaagsan. Waxa weeyaan deceive. Haddaad akhridida definitionkeedu waa khidaac weeyaan. Waa inaa adigoo i arkayo, saa kuu eegayo, aan try garaynayo inaan ku khaa'imo biusluub aad adiguna aqbalaysid, oon beenna ahayn, runna ahayn, adiguna iga aqbalaysid weeyaan. Marka imanka dagaalkani hadduu intaa ku koobnaado iyo hadduu sii dheeraadaba, caalamku isbedelaya siyaasiyan iyo economically labadaba iyo wax badan buu isbedelayaan. Laanno haddii nidaamkan la rido, wuxuu ku yaallaa meel xasaasiya. Waxa waad ogtihiin sidii nidaamadii kale wada dhacay, ama Carabta ahaa ama meelahan kale ahaa, markuu dhaco fawda dhacaysa. Yaa qabanaya xukunka? 120 dowladood, tuug, balaayo, iyaguna way ku dhex jiraan, waxay doonaan bay qaadanayaan, batrool, corrupted, balaayo dhan baa soo wada furmaysa meesha. Marka waxay noqonaysaa jabhad furmatay. Ciraaq baynu aragnaa, Suuriya aynu aragnay, Lubnaan baynu aragnay, Yementanaynu aragnay, Liibiyaynu aragnay. Marka waxay noqonaysaa fawda, waanantay ugu talagaleen inay fawda noqoto. Carabti khaliijkan waa kuwii yidhi annagu kuma jirno dagaalka, laakiin hadduu dagaalku dheeraado, waan u malaynayaa inuu dheeraanayo, lianno waxa iyagu Maraykanku dagaal ku najaxaba ma jiro. Laakiin hadafku doonayo wuu ka gaadhaa mar kastaba, leanna markuu dagaalka cid la galo maaha macnaha wuxuu doonaya dadka dagaalka la galay inuu baabi'iyo. Nihaayadda haddana wuxuu la dagaalamayey ayuu nidaamkii u dhiibay, sida Afghanistan oo kale. Taalibaan buu la dagaalamayay, nihaayaddan intuu habeen madow ka baxay buu ku sii daayay. Suuriya is the same. Marka deedna Carabtuna waxay yidhahdeen kuma jirno dagaalka, laakiin nidaamkan Iraaniga ah hadduu difaac buu ku jiraa, haddii uu arko wuxuu odhanaya calaya wacalaa acdaa'i. Haddiiba caynkaa noqotay, cidibay noolaanin weeyaan. Marka madama la dilayo, aniguna waxaa hareerahaygo dhan baan dilaya, ama qaacidada halaada ama yelahaanin, waan garaacaya aniguna. Marka waxay noqonaysaa khaliijku inuu deedna wuu garanaya taas. Hadday dhacdo taasi, uu dagaalku dheeraado, waxay raacayaan Maraykankay raacayaan, way garaacayaan, way raacayaan. Definitely way ogyihiin hadduu kaga tago caynkaa Maraykanka, laga yaaba berito iska tago, uu dagaalku iyagu ku haro. Marka waxay odhanayaan qoorta ka jar mar mara waxda. Taasina waa tafawdada hadhow toole keenaysa bala nidaamka. Haddii uu saa ku dhammaadana, haddana fawdadii way jiraysaa, bala nidaam baa meesha noqonaya, waa laysku yaacaya. Imanka Maraykanka waxaynu moodaynaa inagu Maraykanka caawinaya koofiyad yar. Maaha koofiyad yar baa caawinaysa Maraykanka. Maraykanku waxaan diyaaradahan iyo waxaan isagu hal ahaado iyo technologyga, laakiin macluumaadkan iyo locationka iyo meelaha wax lagu dilayo iyo basaasnimada iyo sirdoonka waxa le koofiyad yar. Nimankan halkay joogaan iyo waqtigay joogaan iyo macluumaadka informationka koofiyad yar baa leh. Ogaadana waxba laguma samayn kareen Iran haddii ayna iyagu naftigooda isbasaasaynin uu naftooda iska soo horjeedin. Caawa markuu hadlay Netanyahuna, wuxuu khitaabkiisa wuxuu uu ku wajahnaa dadka Iraaniyiinta, uu lahaa fursad baa haysataan, ku kaca nidaamka, isxoreeya, bla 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 bla, which is waa uu isku dirayaa dadka.
Innaga marka maxay nooga yaalaa? Waynu aragnaa waxaasoo dhan. Innaga waa maxay waxa faa'iidadan ka faa'iidayna waxaas dhacaya iminka? Haddaba ma aragteen marka saldhig military waddankaagu yimaado khatartuu leeyahay? Maaha Xuutiyiin baa kusoo tuuraysiyo waxaa la maaha saas. Waxa weeyaan dowlad kale ayaa saldhig military ku leh waddankaaga. Dowladdaas horta mama jirto dee saaxiib lilabada, maslaxad baa jirta, way isbedelayaan dadku. Haddii yoom min alayaam dowladda aad siisay wax kale soo dhex galaan, saldhigda waxay leedahay militariga oo cid kale isticmaali karto oo siin karto, ama iyadu naftigeedu intay raacdo cadowgaaga lagu jirayaa daa'iman cadow ama waxaanad raalli ka ahayn ay u ogolaato ama iyadu la shaqayso. Waa inaan fahmnaa taas markaynu leenahay waxaynu bixinaynaa saldhig military. Imanka horta inay taalla waynu aragnaa. Taasi waa mid. Ta kale, diblomaasiyan meel aan aniga layga dalbanin inaan hadlo maxay u kalifaya inaan ka hadlo oo nidhaahdo kuwaasaan la socda ama kuwanaan soo socda? Kuwan kasoo horjeedan maanta leeyahay caynkaa, laga yaaba haddayba faa'iisaan iyagu oo xoog yeeshaan, anigu xaggeen isku qarinaya? Laanno imankaanu meelna ma joogo. Maadaamaana daruuri ahayn, necessity ahayn inaan hadlo, gaabso. Diblomaasiyadda waa taas weeyaan. Maaha inaan soo iska soo hadlo meel kasta wada la qiraado. Xataa haddaad tiraahid kuwaasaan la socdaa, they don't care about you, kumaba arkayaan. Hadalkaaguna ma moodayaan inaad caawinaysid. Maxaad ku caawin kartaa adigaaba meel haysanine? They don't care about. Laakiin wejigaagaad xumaysay, maalinta dambe hagaagaan way soo xasuusanaya, waxay odhanayaan kaasi caynkaasu ahaa. Marka inaga faa'iidadan ka helayna waxa weeyaan dunidan say u socoto. Imanka markay koofiyadda yar noo timidna waxaasaynu leenahay, waxaasaynu leenahay, waxaa ha, laakiin arag imanka waxay imanka ahamiyadda aynu u leenahay dagaalkaasi, ahamiyaddu iyaga u leeyahay meeshan buqacdanaynu ku taalla maxay tahay? Hadduu dagaalku sii bato oy deedna soo galaan China iyo Russia iyo waxaas, dee halkii la marayay baynu taagan ayaynu fadhinaa inagu. Waynu kala jari karnaa caalamka xaggaa iyo xaggaa. Haddii Hormusna la xidho, halkana la xidho, caalamku definitely wuu kala xidhmaya. In xaggan dambe Africa laga soo South Africa laga soo wareegi mooya, laakiin caalamku wuu kala xidhmaya. Marka waa inaan fahamnaa iyagu waxay noogu yimaadeen waktiga. Waxay doonayaan natural productkan leenahay, macaadinkiiyo waxaas iyo waxaas oo dhan ma jiraan. Inkastoo la yidhaahdo imanka waxa u hamiyad badan in Somaliland ay tahay saddex wax. Okay, inay leedahay natural sources, inay leedahay dhul siman oo safaana ah oo solar systemka ah ku wanaagsan iyo satellites. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa waxay dowladaheeni hore kasoo shaqeeyeen. Dayna laguma laha, saldhig military ma lihin, cid gacanta inagu haysa ma jirto oo sida Jabuuti oo kale kolba halkay doonaysa na geyso. Ilaan imankana waynu wanaagsannahay. Ammaankeena inaynu ilaashano, ta ugu dambaysan ka hadlayo, ammaankeena inaan ilaashano. Ictiraafku waa muhiim. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa part of our uu yahay ammaanka ah. Laakiin haddaad ammaan haysatid, horumar baad mari kartaa. Laakiin markaad ammaankaaga aad weydid, waxba meel lama samayn kartid. Haddaad ka ugu qanisan tahay dunida, meelna ma gaadhaysid, horumarna ma gaadhaysid. Marka imanka inagu dadkeenu inay fahmaan weeyaan halkaynu taagannahay. Bas waxa lilasafa dunidaasoo dhan waxay we have a big opportunity baan haysanaa, khaasatan imanka dagaaladu markay dhaceen iyo markay kuwan bay noo yimaadeen koofiyad gaabtani. Laakiin waxaan haysanaa dowlad aan shaqaynaynin. Waan odhan karaa dowlad ma haysano, ma haysano dowlad. Shacabkuna ma fahmaya waxba. Maalin kastaba meel baa waxbaa laysku taagayaa, waa layska soo wada horjeedaa. Waxay noogu fulan tusaale Iiraan, inagu xoog weyn, nuclearkiiba bay samaysanaysay, haddana samaysaninba oon malaynayna haysato kind of it. Haddana bal eeg sida loo sameeyey.
Inaguna we are middle of nowhere. Dadkeenuna waxaad moodaa inayna soo fahmaynin. Kuwii wax fahmayeyna ma doonayaan they stepped up oy soo baxaan oy waddankan ka difaacaan, ama kuwii cilmiga lahaa ama kuwii dee askarta ahaa, mujaahidiintii ahaa, qof kastoo waddankaas lex jeclo u leh. They don't want to step up. Ma rabaan inay kasoo baxaan godadka, ma doonayaan inay waddanka ka difaacaan. Dowladdana waynu aragnaa. Anigu ma odhan karo waxaan joogaa waa dowlad. Definitely maaha dowlad. Kelmad baa daa'iman ku celcelisaan oo tirahdaan waxa aynu ka gaabsanno. Dowladda galbeed waxa ka dhacaya Somaliland way ka gaabsatay, bariga waxa ka dhacaya way ka gaabsatay, laakiin markay noqotay internationalkii meeshii aan looga baahnayn inay ka hadasho, waxay ahayd kelmaddaas ku habboon tahay aynu ka gaabsano. Awal kelmaddaas maan fahmi jirin, markaan fahmay kelmaddaas wax yani meeshay qabato uun waxay waa inaan ka gaabsana, diplomatic inaan iska fadhino weeyaan. Marka innaga maxay nooga yaala waxyaalaha inagu soo socda? Maxaynu ka baran karnaa waxa jooga? Ummaddeeni waxba ma fahamsana, iyagii baa iska soo horjeeda. Emotional baynu nahay, dowlad ma haysano, madaxweyne dowlad hagaagsan soo dhisi karaa ma jooga meesha. Innaga maxay noo xala? Ana waxaan leeyahay yaaleed aan ku jirno sidaynu ahaan jirnay intayna waxaana dhicin.
Dame horta inaad waad ku dheeratay, laakiin dowlad ma haysano maxaad uga jeedaa?
Dee waxyaalahan
Xukuumadday ka wadaa dee dowladda way dhisanta, laakiin dee dowladda waxaa la marka la golayaasha golayaasha marka la isu geeyo golaha baarlamaanka iyo golaha xeerdejinta iyo xukuumadda dowladda la isku yidhaahdaa.
dowlad way jirta ha dowlad ha dowladdu maaha ha
Marka waa xukuumadday ka wadaa qaybtii fulinta.
Maya, dowladda horta waxaan sheegayaa imanka waxaa jooga
Inoona.